Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dil uu nin ku hubaysnaa bastoolad saaka wiil bajaajla ah ugu geystay xaafadda Saybiyaana ee degmada Hodan, gobolka Banaadir. Ninka dilka geystay oo watay gaadhi nooca raaxada ah ayaa la sheegay inuu goobta isaga baxsaday falka kadib. Dilka ayaa yimid kadib markii marxuumka iyo ninka dilka geystay uu soo kala dhexgalay muran ku saabsan seedka waddada oo ay ku socdaalayeen. Ilo deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in markii hore darawalka mootobajaajta uu soo gaadhay dhaawac daran, balse markii dambe uu u geeriyooday. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa soo gaadhay meesha ay wax ka dhaceen, kuwaasi oo baadhitaano kooban sameeyey. Ilaa iyo haatan faahfaahin dheeri ah lagamaha amnigu kama bixinin dhacdadani, balse waxay sheegeen inay ku raad joogaan ninka dilka geystay. Inta badan dhalinyarada kaxaysa mootada nooca loo yaqaano bajaajta oo aada ugu badan magaalada Muqdisho ayaa la kulma dhibaatooyin kala duwan sida dil iyo dhaawacba.